Bahalkan celcelisu iga rabaa, isagaaba shaqo kale ah.
Umu Axsab, waxaad tahay xuural cayn, Rabbi baa xiniyo ka dhowray xanaaf, ka dhowray xanaaf. Qalbi nuuriyay, niyadoojiyay, nasab ila jirtay, samaynabay uma ila nacay noloshaydiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socota waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlayso walaashiin Xamdi Cabdiraxmaan, maskiintii yareed. Kusoo dhawaada another video kale. Maanta waxaa rabaa, dad badana horta waxay soo weydiiyeen morning routine, night routine, day routine, maxaa qabataa guriga, miska joogtaa, miska cuntaa, miska cabtaa, sida dadka qaar camal ilkaha loogu saarsaara cuntada, afka halkaas kasii qaata la dhaho, maxaa qabataa camal. So waxyaabaha qabta actually mar walba ma jeclaystay horta inaad dadka private lifeka ku noolahay aan la wadaago, laakiin maadaama dad badan iga soo codsadeen, I will try my best. Marka wax ka mid a aan maanta isla arkaynaa. So wax weyna ma aha, shaqo badan ma aha, shaqo badan ma taalo, shaqo yaraa taalo, shaqada yaraa isla qaybsanayna. Halkaanaana ka bilaabaya. Ani before oo jiko aan gelin, maxaa jeclahay wejiga inaan wax marsado si dabkaas iyo kuleylka iyo shaqada aan haayo ay iiga protect gareyso waxyaabo qaar. Bahashan waxaa lagu soo xasuusan doonaa Fardowsa Designer giftiga ay keenaysay. So halkaan iyo halkaan wax rabaa inaan marsado. Eyda kan haddaa marsanaynin, maxaa marsadaa? Like scrubka camal, scrub inaan marsado suu iiga difaaco digsiga kuleylkiisa markuu soo baxayo. Wejigaaga iyo bodygaaga isku skin ma ahan, wejiga wuu ka jilicsan yahay skinka kale, si uu protector iigaga yeelo. So hadda scrub ma marsanayo, kana keliya indhaha marsanaya, then we will go to the shaqada jikada. Kana saasa dhehe, biyahaasa ka daadanayo. Idinkoo ay arkaysiin ma marsan kari, laakiin waa isku qasba inay igu dhijisaan aan ka baqaa. Like this. Kan wuxuu iga caawinayaa wejiga, dadka dhafra mostly, nin iyo naag hadduu yahay waa wada marsan kartiin. Haddii aad dhafartid waa, haddii aadan dhafrin you don't need it, because dadka dhadhafra, ani waa dhafraa habeenkii inta badan, inaa seexdo dhaqsiguma qaadato. Wuxuu Ilaahay ka yeelay. So ani markii mostly aan isticmaalayo, anoo garbasaar ii saarnayna isticmaala. Hadda garsaarta iskama qaadi karo, wuuna soo durdurkaya. Marka wuxuu kaaga baahan yahay help, asaa caawinaad kaa rabo inaa maanta dhan fartaa ugu celisid. Saas markaa dhahdid, wax kale uma baahnaanaysid. Midda kalena, chemicalka wejiga badan haddaa marisid, wejigaaga xidido badanaa kasoo baxaayo, wejiga wuu kaa dilmayaa, skinkaaga runtaa guurayo. Try marka inaa coffee, ani markii kan camal aan sameynin subaxii oo kale, morning markaan soo kaco, maxaan sameyn jiray? Hadda nowadays ma sameeye. Coffeega caadiga la cabo iyo scrub aan isku miiraa, liinta iyo scrubka saas isku dhahaa, waa isku scrub gareyna, waa liin iyo qaxwo. Maxaa marmar ku darsanaya Vaseline yar, soo wejigaaga glowing ka sameynaa. Shaqada ugu horeysa intaan ka bilaabay waa baangeeye. So waa baangeeye, dad badanaa wax kale u fahmaya. Waan raristee. Hadda marka we going to the jikada. Okay, jikada imaanay. Bahalkan celcelisu iga rabaa, isagaaba shaqo kale ah. Jikada imaanay, hilibaa mar hore sii karsada, waa idinka qariyay, hilibaa mar hore sii karsaday. So halkan waxa iigu jiro hilibaa sii karsaday iyo yaanyo iyo basal iyo saliid iyo maraq jumbo. Waxaan ka karin doono layaabay noqonayo, cunto layaab leh.